War degdega: halkee ayuu ku dambeeyey kulamadii waaweynay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaadanaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Jahwareerkii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waaweyn ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inuu dib usoo labakacleeyey, iyadoona ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, sidoo kalena hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lasoo warinayo in xilka laga qaadi doono dhowaan, iyadoona maanta si deg dega loogu yeeray in Jibriil Cabdirashiid, hogaamiyaha kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan dowladda Soomaaliya halkaasi uu magacaawday, uu si deg dega kusoo gaaro magaalada caasimadda Muqdisho si uu kulamo ula qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka ugu sarreysa, gaar ahaana kuwa xisbiga JSP. Haddaba yaa loo magacaabi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka? Haddaba maanta waxaa lagu wadaa in Villa Soomaaliya laisku keeno labada siyaasi ee waaweyn, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay sida weyn iskugu hayay cidda u tartamaysa xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sidaasna maanta lagu shaaciyo hogaamiyaha xisbiga JSP ku mateli doona doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wararkuna loo badinayo inuu noqon doono Aadan Madoobe. Sidoo kale maanta waxaa lagu wadaa in xisbiga JSP xogayaha guud ee xisbigaasi lagu dhawaaqo. Haddaba yaa miiska saaran oo loo magacaabi doonaa kadib iscasilaadii xildhibaan Odowaa in loo magacaabo xogayaha guud ee xisbiga JSP madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose comment aragtidan nagula wadaaga, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Dhammaanba xogahan ayaan doonaynaa halkan inaan kula wadaagnay. Kulamo kala duwan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaadanayay xubnaha ururka iyo sidoo kale saaxiibadiisa siyaasadda oo ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ka soconayay Villa Soomaaliya ayaa waxaa laysku afgartay in la sameeyo isbedelo waaweyn oo deg dega, iyadoona mas-uuliyiinta waaweyn ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dib isku shaandhayn lagu sameeyey. Qodobada ugu waaweyn ee kulamadan looga hadlayay ayaana waxa ay ahaayeen doorashooyinka dowlad goboleedyada, kusafka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddadhaafka, waxaana shirkaasi kasoo baxay qodobo dhowra oo saameyn ku yeeshay qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee xilligaani jooga maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa doonaya inay hadda ay u tartamaan. Ugu horeynta, Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogeeye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qanciyey in ka hor tartanka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxtooyada ay ku qancisay in Xuseen laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, iyadoona jegadaasi oo uu ku fadhiyey hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdiisa ayaana waxay isku raaceen in xoghayaha guud ee xisbiga JSP la magacaabo lana siiyo siyaasiyiinta reer Galmuduga ee ku jira ururka, waxaana magacyada miiska saaran ee la doonayo in xilkaasi loo magacaabo qeyb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyadoona ay suurtagal tahay in Axmed Macalin Fiqi loo magacaabo xogayaha guud ee xisbiga JSP. Dhinaca kalena, haddii Xuseen Sheekh Maxamuud loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo haatan ay ku fadhiso beesha Digil, waxaa muuqanaysa in tartanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ay ku adkaa doonto Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo haatan u ololeynaya inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana lasoo warinaya in halkaasi ay xilligan fursad weyn ay uga furan tahay wasiirka shaqada iyo sidoo kale arrimaha bulshada, Saalim Caliyow, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, Cabdisalaan Cabdi Cali, oo iyaguna la sheegay inay doonayaan inay u tartamaan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo warinayaa inuusan weli go-aan ka qaadan oo waqti dheeri ah oo u baahan yahay. Hase yeeshee dhowr guuto oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo shalay waxaa lagu sii daadgureynayaa degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii warar ay dhammaan warbixinadan kasoo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, mas-uuliyiinta degmada Marka, shacabka halkan isugu yimi, dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga JSP, Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu ree Markaanahay, sharaf bay ii tahay inaan saaxiibaday JSP ee Macalimow iyo Ashcari iyo aan kusoo dhoweeyo. Kusoo dhowaada degmadeydii, degmadii tolka ee Marka, kusoo dhowaada. Intaa marka laga yimaado, waxaanu ka nimi Muqdisho. Sida wasiirku sheegay, salaan baanu idinka wadnaa mas-uuliyiintii heer federaal oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Salaan kadib, runtii bushaaro weyn baanu idiin wadnaa. Dalkeennu wuxuu marayaa meeshuu ugu fiicnayd buu marayaa. Shidaalkii oo curad one ayaa hadda lasoo saarayaa. Waxaa lala dagaalamayaa faqriga. Inta badan waxa isku keen diree dadka isku diraya waa faqriga weeye. Insha Allah markaynu shidaalkaa la soo baxno, waxaan rajaynaynaa nolosheenna iyo caafimaadkeenna iyo adeegeenna iyo waxbarashadeennu inuu kor u kaco. Dhanka kale, xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna dabcan guddoomiyaha xisbiga JSP, wuxuu wadaa dadaalkiisii lagula dagaalamayey kooxaha nabaddiidka ee argagixisada, isaguna meel fiican maraya. Maalintuu yimi 4 sanno ka hor, waan ogeyn amnigu siduu ahaa, waan ogeyn. Maantana Ilaahay mahad ha u sugnaato, waxaanu joognaa Markaanu joognaa oo aanu soo lugeynayna ilaa Ceel Jaalle ilaa halkan, aanaanu rajaynaynaa inaanu sii joogno ilaa galabta insha Allah, aanu meelo badan tagno. Deyn cafintii, inaynu ku beernay East African Communitygii. Runtii dhowrkan sanno waxaa dhacay horumar aad iyo aad u weyn oo dhinac walba ah. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Waxaynu ugu abaal uga dhigaynaa in visionkiisa ama aragtidiisa aynu hirgelino, oo ah dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Maanta uma joogno keliya JSP inay guulaysato, waxaynu u joognaa nidaamka dimuqraadiyaddu inuu guulaysto inuu joognaa. Mas-uuliyiinta degmadana waxaan iyo kuwa gobolkana waxaan ku dardaarayaa, maadaama aynu geedigaa dheer ku jirno ee dimuqraadiyadda, dhammaan axsaabta kale, mucaarad iyo muxaafadba leh, si wada jira inaad usoo dhaweysaan, amnigooda u sugtaan, imkaaniyaad iyo wixii ay u baahdaan aad siisaan. Ugu dambeyntii, waxaan shacabka gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmadan aynu joognay Marka, aan ku dhiirigelinayaa inay isdiiwaan geliyaan, inay kaadharka codbixinta qaataan, xisbiga inay ku soo biiraan, JSP inay kusoo biiraan, una diyaar garoobaan doorashada soo socota haddii aan laydhaa ee isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo kuwa heer state, oo insha Allah markaa kadibna ay noogu xigto kuwii federaalka.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, saaxiibkii Cabdifatax Siidi, xildhibaanada saaxiibadeeda, xogeeyayaasha, agaasimaha xisbiga JSP, gudoomiyaha degmada Marka, dhammaan gudoomiye ku-xigeenada gobolka, gudoomiye ku-xigeenada degmada, saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka 14-ka ururka 14-ka Oktoobar degmada Marka, taliyaha NISA, taliyaha booliiska, dhammaan maamul gudoomiye ku-xigeenada, dhammaan bahda reer JSP, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxaday ii tahay maanta inaad joogo degmada Marka oo deegaankayga ah, meesha ah ku dhasha ah, meesha ah wax kusoo barta ah. Wax yar leew ka maqanaa degmadan sideeda. Macnaa hadda waxay ugu dambeysaa umalaynaa 2 bilood. Waa waxaa waaye 2 bilood ka horaa joogay magaaladan Marka. Dad waxaa degan, dad xadaariyaa guddoomiyey, dad dowladeedaa degan, dad dowladnimada jecelaa degan, dad runtii xisbiga JSP wada ahaa degan magaaladan. Waxaa laga diiwaangeliyey, aniga lingigay keliya wuxuu ku jiraa 5000 oo qof oo macnaa ii sheeg oo degmada Marka dad ka shaqaynaya. Waxaa ka mid ah saaxiibkii Duceysan iyo tiim badanoo oo macnaa ii sheeg dhalinyarada reer Markaa ka shaqaynayay. Lingiyaal badanna waa jiraan magaaladan Marka. Dhammaan waxay u badan yihiin JSP. JSP wax lagu doortane wax kale ma ahan. JSP waxay ku dhisan tahay cadaalad iyo wadajir. Anaga waxaa idin ballan qaadaynaa haddii aad doorataan xisbigeena, wax allaale wixii ay degmadan rabtay inaan ka shaqeynaa idin ballan qaadaynaa, waana ka shaqaynayni. Aniga hadda xildhibaankiina ahay, mar walbana xaaladiina waa ka warhayo, waa idin joogay, mar walba waa idin imaanaya, xaaladiina waa ka warhayo. Magaaladan iskuul badanaa laga dhisay, waddooyin badanaa laga sameeyey. Marka waxaa waaye shaq badanna waa lana qabanaa. Ilaahay hadduu diidan, xisbigan waxaa guddoomiye u ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud aa guddoomiye u ah. Aadaa umahadsantihiin, guuleysta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyay saaxiibkii Cabdifatax Siidi, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa haystiin guddoomiye dhalinyaro ah. Runtii macnaa ii sheeg shacabka aad ay u jeceliinoo shacabka soo dhexbaxaa haysatiin maanta, labana sii waa haysatiin. Xisbigiinoo JSP ah iyo guddoomiye dhalinyaro oo idinka saaxiibkiina ah, labadaba haystiin magaaladan. Marka saan waa iska bedeli doontaa, Ilaahay hadduu diidan.
Lugti lagu haayey macnaa ii sheeg magaalada marka waa laga bedeli doonaa, Ilaahay hadduu diidan. Aad iyo aadaa umahadsantiin. Waxaa salaan idinkaga wadnaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dan qaran. Salaanaa idinkaga wadnaa iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, saaxiibkiina walaalkeena Jibriil oo hadda kusimka ah Koonfur Galbeed. Aad iyo aadaa umahadsantiin. Guuleysta GSB. Maxaa dhehdeen? GSB maxaa dhehdeen? GSB ha guulaysato, GSB ha guulaysato, GSB haddii guulaysato anaga dhan waa wada.